Maamulka degmada Saylac oo maanta si wadajira dabka u qabadsiiyey badeecad dhan 9000 oo kartoon oo ka timida dhinaca waddanka eenu jaarkana ee Jabuuti, islamarkaasna lagu qabtay kastamka degmada Saylac, iyadoona lagu gubay goobta loogu talagalay in lagu gubo waxyaabaha dhacay. Ugu horreyntiina waxaa isagoo halkaasi ka warbixiyay maamul ku-xigeenka kastamka degmada Saylac. Isagoo arrimahaas ka hadlayna waxauu yidhi:
Halkan waxaa taagan gaadiid dhan saddex gaadhi oo xamuul ah oo soo galay bisha 23-keedii, waxaanay sidaan badeecad, badeecaddaasoo ah sharaab. Kadib annaga sida sharcigu dhigaya kastamka, baabuurtu markay meesha timaado dee badeecadda meesha waa tiro iyo tayaba waanu hubinaa. Si aanu u hubinno waxaanu ogaanay badeecaddaasi inay tahay mid dhacday. Wuxuu sidaa saddexdan gaadhi ee xamuulkii waxay sidaan badeecad sharaaba oo raani ah, mango, 9000 oo kartoon bay sidaan oo dhacay. Badeecad dhacdayna dee sida sharciga kastamku qabo lama ogola in lagu sii daayo dalka. Maamulkii kastamka ee halkan ilaa wasaaraddii maaliyadda ilaa wasiirka amar ka bixiyey in la gubo badeecaddaas mar hadday dhacday, si aanay dalka u gelin waxaas dib dambana u dhicin arrimo noocaas oo kale.
Madaxda ka qayb qaadanaysay gubitaanka badeecadani wakhtigeegu dhammaaday ayaa waxaa ka mid ahayd badhasaab ku-xigeenka gobolkani Salal iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhad, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Salal, iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolkani Salal. Waxaa iyaguna sidoo kale qayb ka ahaa quality-ga controlka ee degmadani Saylac.
Ninka xoolaha halkaa lagu gubayo ere baanahay, waa laygu qalday. Dabadeetana waxaa si sharciya wakaa la gubaya eed arkaysaan. Iminkana dee khasaare iiguma horreeye, waa layga tacsiidiyey. Dabadeetana wax dhib ah kama sheeganayo, wax qaladana la iiguma samayn, wax dhacay oo iyaa si qaldan la iiga iibshay.
Gubitaanka badeecadani maanta lagu gubay degmada Saylac ayaa waxa ay sababtay inuu khilaaf soo dhex galo guddoomiyaha dowladda hoose degmadani Saylac, iyagoona isku qabtay qaabka loo mari lahaa sidii loo gubi lahaa alaabtani dhacday.
Deegaan ahaana kolley waxaan dhacay mas-uuliyad baa naga saaran oo waa shaqadii dowladda hoose. Waxaana insha Allah hadduu Alla idhaaho mas-uuliyaddaa naga saaran inaan sideeda u gudanno ayaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho. Waxaan u mahadnaqaynaa kolley gubitaankeyga iyo howlgalkeyganba waxaa yeeshay oo naga dulqaado wasaaraddii maaliyadda.
Sida uu sheegay taliyaha qaybtu, waa alaab dhacday oo dalka si khalada ku soo gashay. Waxa uu noo sheegay ganacsadaha markaannu waraysannay in ay si khalada wax u soo dhaceen ee aanu u soo kasin oo ay rarka bakhaarrada ay wax isweydaarteen ayuu noo sheegay. Sidaa daraaddeed waxaannu garannay gobol ahaan inaannu gubno oon dhammaanteed la wada gubo.
Hay'adda amniga, hay'adda customiska, hay'adda ganacsiga, afarta hay'adood ba anigoo ah quality controlka, afarteeda hay'adood waxaan ku qabanay halkaa. Waxaan ku caddaynaa inaan ku gubnay maanta sagaalkii kartoon, 9000 ee kartoon een khalad ku soo galay.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay taliyaha qaybta ee gobolkani Salal oo digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha dhaca.
Waxaan halkan maanta ku gubaynaa alaab dhacday oo isugu jirta sharaabka noocyada kala duwan, kuwaasoo xilligoodu dhacay, laguna soo qabtay saddex baabuur oo ka soo qaaday Jabuuti. Waxayna ka kooban yihiin 9000 oo kartoon alaabtaas oo xilligeedu dhacay, mamnuucna ah in la iibiyo mar hadday alaabteedu dhacday. Markaa booliis ahaan markii aan gacanta ku soo dhignay.
Gebagabadii ayaa waxaa isagoo halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolkani Salal oo u mahad celiyey wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac.
Mahadnaqaya hantilihii xoolahan lahaa ee lagu soo qabtay ama xoolaha sitay ee isaguna meeshii ka caddeeyey inaanu waxaan ogeyn oo lagu soo khalday. Waa nin muwaadina, run buu ka sheegay halkaas.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Saylac.